Waxaan jecelnahay inaan nidhaahno እንኳን ደስ አላችሁ። Soomaalidu ha noolaato kulligeenba.
Deegaanka Soomaaliduna uu yahay meelaha sida ugu ballaaran uga faa'iidaystay isbeddelkii uu hogaaminayey Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed intii xilka uu yimid. Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka helay amni hore aan u jirin, wuxuu ka helay xorriyad ballaaran, wuxuu ka helay madax bannaani ismaamul oo hore aan u jirin iyo mashaariic aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Mashruucani mashruuc balaayiin ay ku baxday weeye. Waa mashruuc astaan u ah himilooyinka iyo nabadda deegaanka taalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 31-da Janawari sanadka 2025. Warbixintana waxaan ku dul istaagi doonaa kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray ee saddex geesoodka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise ku dhex maray magaalada Ayshaca. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa dhoolatuskii cajiibka ahaa ee Shiinuhu kusoo bandhigay maantay Geeska Afrika, kaasoo u quusgooyey wadamadii isbahaysiga sharta ee doonayay inay markaasi danahooda ka fushadaan Geeska Afrika una sameeyaan dib u qaabayn halis ku noqon karta danaha Shiinaha ee Geeska Afrika. Shiinaha oo si cad u shaaciyey inuu isagu gacanta ku hayo Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, mashruuc uu ku bixiyey 257 milyan oo dollar ayaa uu ka daafuray maanta Shiinuhu magaalada Ayshaca. Waa mashruuca korontada ka dhalinaya dabaysha. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee dowladda Shiinaha ay soo bandhigtay xilligan Geeska Afrika oo xaaladiisa siyaasadeed markaasi xilligan ay karkarayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska beelaha Ciise maxay ka wada hadleen? Miyaa lasoo hadal qaaday markaasi asaaska iyo sidoo kale yegleelidda maamulka Gobon State? Barnaamijkana ayaan dhammaan mawduucyadaasi ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkana markaasi ku sharaxi doonaa mashaariicda la hirgeliyey, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo fariin cajiib ah diray xilligan, iyo deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday goob indhaha caalamka iyo Soomaaliduba ay hayaan. Jigjiga dib u dhis qurux badan ayaa ka socda. Sidoo kalena waxaa maanta magaalada Jigjiga laga furay mashruuc dalxiiseedka Shabeelle Resort. Mashruucaasi oo dhaqaale fara badan oo balaayiin bir ah ay ku baxday oo Etoobiyaana iyo malaayiin doolarka Maraykanka ah. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan xogahaasi oo dhan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergaraya. Midda koowaad intaan u gudbin, waxaan idin xaqiijinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madashi kaga dhawaaqay in midnimada shanta Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah. Fariintaasna wuxuu ka hordiray Itoobiyaanka horteeda. Waxaana sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud bogga Facebook ee Villa Soomaaliya uu ku shaaciyey, isagoo ka tegay inuu adeegsado magaca Etoobiya, isticmaalayana kelmadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba page-ka Villa Soomaaliya qoraalkan ayaa lagu daabacay, lagumana xusin wax la yidhaahdo Etoobiya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna fariinta uu ka diray maanta Jigjiga ay ahayd mid Soomaalida oo dhan ku soo jeedisay in midnimada Soomaaliya, xataa haddii dalal la yahay ama wadamo shisheeye lagu hoos jiro, inaan gorgortan laga gelin, taasoo usii qoosgoynaysa cid kasta oo ku haminaysa gooni goosad oo markaasi ku sugan gudaha Soomaaliyeed iyo xorta ahay. Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu diray waa tan, waana midda usii quusgoynaysa cid kasta oo isla dalka Soomaaliyeed kala go, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlayay Jigjiga, weliba Abiy Axmed hortiisana uu ka hadlay, uu caddaynayo in midnimada Soomaalidu ay muhiim tahay oo aan gorgortan laga galay.
Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan, dabcan dad walaala waaye. Mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan.
Haddaba mashruuca uu ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud ee xereg jarkiisa Shabeelle Resort 48 milyan ayaa la ii xaqiijiyey inay ku baxday, ilaa 30 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Waxaana lacagtaasi ay ahayd mid gudaha ka soo baxday, waxaana iska kaashaday Bangiga Dhexe Etoobiya, shirkadda Ethiopian Airline, ganacsato gudaha iyo dad Soomaaliyeed oo maalgashatay. Mashruucaasi markii laga tegey waxaa loo gudbay magaalada Ayshaca. Magaalada Ayshaca waa xarunta hadda uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beelaha Ciise, waa ugaaska 19aad ee beelaha Ciise.
Sawirkan oo ah sawir macno badan yeeshay oo dad badan cabsi geliyey oo welwel ku furay oo naxdin iyo markaasi wadna gariir ku furay ayaa soo baxay. Ugaaska beelaha Ciise Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhex jira, iyagoo halkaasi kulamo xasaasi ah ku yeeshay. Xogaan helaya waxay xaqiijinayaan, ma rabo inaan ka hor dhaco, in waxyaabo badan la isla fahmay, dabaysha Geeska Afrika xilligan ka socotana la isla qaatay in isku dhinac laga wado markaasi si loo badbaadiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, loogana hortago isbahaysi kasta oo khatar ku ah jiritaanka Jabuuti iyo Soomaaliya. Waad iska fahmi kartaa, mar haddii Jabuuti iyo dowladda Muqdisho ee Soomaaliya iskaashanayaan, waxaa laga wada hadli karo ee laga wada shaqayn karo waa in loo quusgooyo nidaamyada gooni goosadka ah, sidoo kalena la isku ballaariyo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Zaylac iyo Lughaya, si go'doon loo geliyo isbahaysiga sharta fariisimaha uu ka samaysanayo Berbera, iyadoo markaasi waxyaabaha ugu badan ee maanta laga wada hadlayey ay ka mid ahaayeen arrimahaas. Xogo kale oo aan helnay ayaa jira, balse hadda aan ku habboonayn inaan tabinno, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Laakiinse wixii muuqda dee oo mataqaanaaye waa in kor laga taataabto laftirkooda oo aan aad loogu talax tegin. Waxaan idin xaqiijinayaan arrimo muhiim ah laga wada hadlay, howlahaasina si fiican oo dardar leh xilligaani ay ku socdaan. Abiy Axmed waa la wargeliyey, dowladda Shiinaha ayaana isballaarintan gadaal ka taagan in la isku fidiyo, la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waa lagu wargeliyey, dowladda Jabuutina waa loo sheegay. Dowladda Shiinuhu danaheeda wuxuu ku jiraa midnimada dalka Soomaaliya in la ilaaliyo. Sababta ma garanaysaan? Waxay la dagaalamaysaa isbahaysiga sharta ah ee aqoonsaday Taiwan, waxayna xilligan dowladda Shiinuhu usoo tafaxaydatay in ay dagaal adag ku gasho Geeska Afrika. Sidaasi darteed dowladda Shiinuhu waxay isticmaalaysaa siyaasad la yidhahdo One China One Policy. Sidoo kale Soomaaliya One Policy ayay isticmaalaysaa, One Somalia One Policy. Ayada ayaana mataqaanaa gadaal ka taagnayd kulankanna soo abaabushay, madaxdan wadamadana isugu keentay. Mashruucan dhoolatuska lagu soo bandhigay ee Aishaana dhaqaalaha ugu badan waxaa bixiyay bangiga Shiinaha ee Exim ayay ka badan. Lacag 257 milyan ah ayuu ahaa mashruucaasi. 85% maalgelinta dowladda Jiinaha bangigeeda ayuu ka baxay. Muddo 10 sano ah ayaa mashruucan uu socday, walow uu dib u dhac ku yimid, balse hadda ayaa lagu guuleystay in la hirgeliyo. 38% waxaa bixisay dowladda Itoobiya, balse mashruucan 85% waxaa fulisay dowladda Shiinaha. Waa dhoolatus kale ayay leeyihiin falanqeeyaasha arrimahan ku xeeldheer, dowladda Shiinuhu ay ku tusiso saaxiibada markaasi sharta, isbahaysiga sharta aan dhehe ee ku haminaya inay dib u qaabeeyaan siyaasadda Geeska Afrika. Shiinuhu wuxuu uga digay khatarta Israa'il Etoobiya. Saad la wada socotaan, Canfarta saddexda waddan ku jirta, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, ayay rabaan Israa'il inay aqoonsadaan, iyagoo kulamo ugu qabtay Talaabiib isugu yeeray, qorshahaasna ku jirtay. Israa'iil waa dad aan dhul lahayn, markaas ayay doonayaan in cid kasta oo aan dhul lahayn ama sharci darro ah ay dal u aqoonsadaan si iyaga doodoodu ansax u noqoto. Kurdiyiintaanu ogeyn waxay rabeen Kurdida saddex wadan, Siiriya, Ciraaq iyo Turkiga, inay isku keenaan. Way ku guuldaraystay ilaa markii dambe ay duqeyntooda in la duqeeyo Kurdida ay ka qayb qaadanayaan iyaga. Markii horena been u sheegeen. Canfarta saddexda wadan ku jirta waxay rabeen inay dal u sameeyaan. Abiy Axmed arrintaasi waxay ku noqotay anfariir iyo naxdin bay ku noqotay, waana sababta keentay inuu isbahaysiga Shiinaha xilligan uu garab ka raadsado. Dowladda Shiinuhuna arrimahaas oo dhan ayay ku wargelisay. Macluumaadadaas dhan waa la daabacay, waxaa lagu daabacay bogagga internetka iyo warbaahinta kala duwan ee caalam. Waana sababta keentay in taliyaha sirdoonka Itoobiya uu isagoo ordaya u cararo Muqdisho si looga hortago arrimahaas. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Marka Israa'iil waa naf bixi weydin, meel kastay rabtaa inay ku rafto. 78 sano Bariga Dhexe shirqoolkeedii waa fashilmay. Aakhirkii wuxuu ku soo ururay inay askartoodii iyo dadkoodiiba iyagoo halhaleel ah oo foolxumo ka gaartay ay ku jabaan dagaalkii Gaza. Sidoo kale wuxuu gacanta ku wataa inuu noqday inuu geystay xasuuqii labaad. Hadday marar badan oran jireen waana la xasuuqay, xasuuqii labaad gacantooda ku geystay. Waa dembiile. Netanyahu wuxuu ahaa ninka tegi waayey shirka ka dhacay Switzerland, uu tegi waayey. Madaxweynaha Israa'iila loo soo diray.
Isaga waa tegi waaye, waa dembiile, maxkamad baa sugaysa, waa maxkamad tuga. Wuxuu rabaa marka fidnadii Bariga Dhexe inuu kula galgashay Geeska Afrika. Waa laga sii hortegaya. Waddamadan Kirishtaanka ah iyo kuwa aan diinta haysanba siyaasad baa midaynaysa Soomaaliya, dana weeyaan, waa masaaliix. Shiinaha wuu ku khasban yahay inuu midnimada Soomaaliya difaaco si midnimadiisa usii jirto. Sababtaasaa keenaysa markay inuu Geeska Afrika isku ballaariyo, soona bandhigo dhoolatuskan. Dhoolatuskan markay maanta wuxuu tusayey waddamadaasi sharta ah in Shiinuhu uu awood fiican ku leeyahay Geeska Afrika. Jabuuti saldhigiisa ugu weyn baa ku yaala Soomaaliyana, horeyna xiriiru ula lahaa. Waa waddanka ku soo daray xubintiisa Qaranimada Midoobay, u codeeyay dowladda Soomaaliya. Abaalkaas wuxuu ugu guday laamiyo iyo mashaariic waaweyn oo uu ka hirgeliyey. Haddana wuxuu ku jiraa wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu wadamada uu booqan doono ayay ka mid tahay Soomaaliya. Safaaradiisa joogta Muqdishona si adag ayay u difaacday midnimada Soomaaliya. Shiinuhuna wuxuu ahaa wadanka keliya ee difaacaya midnimada Soomaaliya ayuu ahaa, si uu u badbaado midnimada dalkiisa. Itoobiyana waaba kan badeen, 257 milyan bangigiisa ka baxday lacagtaasi ku baxday mashruuca Ayshaca two weyn, $257 million baa ku baxday. Markaasi waa dhoolatus lasoo bandhigayo in isaga uu gacanta ku hayo hal halkaas. Markay joogto, ilaahu aadan beerka u dhimin, waxyaaba badan baa karkarsamaya diblomaasiyadda Geeska Afrika. Dabaylo waaweyn baa socda sida hadda xaalku yahay. Nimankii reer galbeedka ahaa xaaladdu waa ku xun tahay. Trump xilligan saaxiibadiisii ugu dhowaa waa reer Yurube. Waxay hadda tuugayaan oo ay garaacayaan albaabada Beijing bay garaacayaan, cabsi ay ka qabaan Ruushka. Waxay yidhaahdeen Trump waa nin waalan oo aan la saadaalin karin oo wax kasta mataqaanay ganacsi ka dhex raadinaya, laguma kalsoonaan karo. Ilaa markii dambe iyaga uu hunguriyooyey oo xilligan uu duulaan ku qaaday. Waxaa maskaxdooda ka dhawaaqaysa bahadilkii uu Aqalka Cad ugu geystay madaxweynaha Ukraine ugu geystay. Reer Yurub oo muddo dunida ka soo talinayay ayaa ku tiirsanaantii Maraykanka eeday. Xilligaanna waxay raadinayaan inay siyaasadooda dib u qaabeeyaan, iyagoo xilligan ka welwelsan oo aan sugi karin markaasi isbeddelka madaxtinimada Maraykanka 2028. Trump 3 years xilligan u harsan ma sugi karaan. Wixii oo dhan buu ku raftay, nin waalan buu noqday, iyagiibuu u hanjabay. Xitaa markii dambe uu yidhaahdo codadkii madaxweynihii Faransiiska uu soo qarxiyo WhatsAppka waxay ku wada hadleen. Ilaa markii ugu dambeysay ee reer Yurub uu ku bahdilay shirkii haddeer dhowaan ka dhacay Switzerland, oo uu yidhaahdo waxa idin qabsan lahaa qaybtiin xooggiin waxaa ku hadli lahaydeen, uu leeyahay, waxaad ku hadli lahaydeen buu leeyahay af Jarmal iyo xoogaa yaroo Jabaniisa, isagoo ugu faanaya guushii ee dagaalkii labaad ee dunida Maraykanka qumbaladihii uu ku dhuftay Nagasaki iyo Hiroshima. Bahdilka halkaas leeg uu ku bahdilayo Yurub, wuxuu leeyahay xataa uu fariimaha uu diraya ka mid ah: hadduusan Maraykanku dagaalkii labaad ee dunida uusan soo galeen, Yurub oo dhan maanta waxay addoon u ahaan lahayd Jarmalka ama Naasiyiintii Jarmalka ayay addoon u ahaan lahayd. Luuqadda Jarmalka iyo waxay ku wada hadli lahaayeen buu leeyahay xoogaa yaroo Shinays ah. Madaxdii Maraykanka soo martay siyaasad kastoo ay kaga soo horjeedaan Yurub ama ay ku bahdilayaan madaxdaasi ma soo bandhigi jirin, balse Trump wuxuu noqday nin waalan. Reer Yurubna xilligan afka ayay qeylo ku shubtay. Iyagaa hormuud u ah aqoonsiga dowladda labaad ee Falastiin, two state solution. Iyaga ayaa cadaadinaya Israel. Iyaga ayay ahaayeen kuwii ugu horreeyay aqoonsada two state solution. Ingiriiska oo ka shaqeeyay dhagartan dagaalkii koowaad ee dunida, Balfour Declaration ka shaqeeyey, isagu ahaa in guri Yahuudeed laga sameeyo Bariga Dhexe, isagoo hormuud u ahaa. Hadda wuxuu ogol yahay in safaaradda Falastiin laga furo London buu ogol yahay, taasoo Netanyahu aada uga xumaaday. Wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaa iyaguna si adag u difaacaya madax banaanida Falastiin iyo midnimada Falastiin. Haddaba isku soo wada duubo, isbedello waaweyn ayaa xilligan ka soconaya dunida iyo Geeska Afrikana wuxuu noqday meel ilsha lagu wada hayo. Insha Allah dhowaanna waxaa dhici doona isbedello waaweyn oo aad ku faraxdaan baa dhici doonta. Kulamada dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ugaaska beelaha Ciise iyo Ismaaciil Cumar Gelena waa kulamo xalad leh, si kale kuma garatay, xalad bay leeyihiin. Waxaana ugu muhiimsan oo waxyaabaha laga wada hadlay sidii dowladda Soomaaliyeed ay u gaari lahayd xeebaha Saylac iyo Lughaya. Waddo kasta baa ku gaartay.
Macluumaadada kale qarsoon ma rabno inaan hadda ka hor dhaco, balse xilligoodaan rabna inaan idinla wadaagno. Wixii macluumaadada dambe soo kor halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.